Ama dowladda lagu sheegtay qol ay ku sheegeen madaxda gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar iyo dabcan maamulka ayaa qarax lala beegsaday oo dee sidaad ogtahay dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen.
Waan gartay. Amniga Muqdisho marka laga hadlayo, in qarax ka dhaca xaruntii caasimadda looga talinayay, wasiir, aad baa loo saluugayaa, see ku dhacda?
Runtii amniga Muqdisho waad ogtahay horumarka ka jira iyo dadaalka dawladdu ay wado, laakiin nooca ay u yaaliin qaabka argagixisadu ay u hawl gasho iyo turista dadka Soomaaliyeed ee dawladdu ay had iyo jeer hay'adaha dawladda lagu canaanto ay sameeyaan ayay marmarka qaarkood kasoo dhex baxaysaa in ficilka oo kale ay u suurta gasho argagixisada. Waad la socotaa, had iyo jeer waad maqashaa iyadoo ciidamada amnigu ay meelaha qaarkood shaki ku xiraan ama qof shaki ku qabtaan inta qaylo ka dhacda shacabka Soomaaliyeed ay ka riisisangareeyaan ama diidan yihiin in maaragtay ama la caburiyo ama la celiyo ama hubsiimada ciidanka inta ficil ama war ay dad mas-uuliyiin ka dhaxaan waad ogtahay. Marka turistaa shacabka Soomaaliya loo tuurayo ayaa marmarka qaarkood waxaa keenaysa in ficilkan oo kale ay maleegaan.
Maxaa xilliga Al-Shabaab u suura geliyay inay fuliyaan weeraradan? Maxay sabta awoodda Al-Shabaab ay leeyihiin marka loo eego weerarada qorshaysan ay ka geysanayaan Muqdisho? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa xarunta Hilaal oo ka faalloota amniga iyo argixisada.
Dabcan awoodda Al-Shabaab hadda wax oo uun qaraxyada ayaana soo xasuusiyey moogiya awoodeeda iyo isballaarinteeda iyo inay dalka siyaabo kala duwan ay maamulkeeda ugu xoojiso oo ay dadka canshuuro ka qaadato, ay maxkamadaheedu ka aqbalaan oo ay sii xoogeysanayaan cid walbaa ogeyd. Maalmaha uu qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan ay na soo gaarsiiyaan ayaan waxaan iska weydiinaa su-aalahan ah awoodooda xaggay gaarsiisan tahay. Dabcan dowladda oo nooga mas-uula amniga oo ahayd in ay awoodda Shabaab yarayso uu shacabkuna uu ku taageero ayaa waxaan leeyahay meelihii eriyooyinkii priority-ga ahaa oo awoodooda lagu yarayn lahaa oo ugu horeyso in sirdoon dhammaystiran la dhiso, laga helo iyaga xogtii dalka lagu ilaalin lahaa, hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalka oo dhan. Qaraxyadu meel kastay hadda ka dhacaan, mas-uuliyadda koowaadna dowladda federaalka ayaa leh. Qaraxa Kismaayo ka dhacay, inkastoo uu maamul goboleed maamulo, haddana qaraxaas waxay ahayd difaaceeda ama iska kaashadaan sirdoon dhammaystiran oo qaraxyadaas oo kala joojiya.
Xaaladda xilliga siday tahay waxaa walaac ka muujiyay dhankooda bulshada rayidka. Cabdullaahi Maxamed Shirwac ayaa u sheegay VOA inaysan filayn 2 sano ee bar kadib hadda sida xaalku yahay marka loo eego amniga Muqdisho.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir iyo dhegeystayaasha iyo bahda VOA daba. Wallahi waxaa noo muuqda in meeshii Soomaalidu ay dhihi jirtay ceelna uma qodna ciidanna uma maqna maaragta inay tahay. Waxaad moodaa in aada looga mashquulay amnigii, waxyaabo kaleeto oo maaragta mar kale ku fiicnaan lahaa ama in la iska dhaafaba ku fiicnaan lahaa in aada loogu mashquulsan yahay ayaad moodaa. Marka amnigu waa daciif, waad ogtahay bisha 22-keedii wixii dhacay, shalay wixii dhacay, berrito wax dhici kara intaba waxaad arkaydaa. Marka annaga welwel badan ayaan qabnaa. Waxaan bulsho rayid ahaan waxaynu sugaynay in waktigan laga shaqeynayo doorashadii, dastuurkii la dhamaystirayo, amnigu intaan uu ka hagaagayo oo ama maaragtay ha ku hagaago wadahadal iyo muxuu ah mataqaanaa isusoo dhow ishor fadhiisasho ha ku hagaago ama qaab kale ha ku hagaago, in amnigu magaalada Muqdisho iyo wadanka oo dhanba intaan uu ka hagaagayo ayaan filaynay. Laakiin hadda waxa weeyaan welwel badan ayaa jira. Amnigiina waa sidaad aragtay, noloshiina waxa weeyaan ba aad bay u maaragta u adag tahay, yani sicirkii cirku aadaya, adeeg soo kordhayo oo weyn oo muuqda ahi ma jiro. Marka xaalad adag baa lagu jiraa.
Dowladdu Al-Shabaab marka laga yimaado dagaal foolka foola, xogaha iyo muqaabaraadkooda, mar haddii Al-Shabaab ay tegayaan xafiiskii duqa Muqdisho, meeshii amniga magaalada laga maamulay, Maxaad is leedahay awoodda Al-Shabaab iyo xogahooda ma hay-ad ma dhanka kale shaa ka socda?
Waxaan umalaynayaa dhowr waxyaabood ba kolleyba maaragtay ayaa muuqanaya. Wixii jira Ilaahay baa og. Yani aniguna dee hawshaas muxuu ahay ciidamada iyo howlahooda ma aqaano, laakiin welwelka jira waxyaabaha uu muujinaya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Midda hore waxa waaye, Xamar waa la nabdaynayaa, Xamar waa la xasilinayaa, muddaan lakusoo wado 2 sano iyo bar. Arrinta shala dhacdana uun waxa weeyaan waxaa ka sarreeyayo waxa weeyaan in muxuu ahay madaxtooyada la galo ama airportka la galo. Meeshii saddexaad waaye meeshaan shala la galay. Horta dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Ilaahay hanoo maaragta biskuiyo. Laakiin waxa jiraayo waxa weeyaan muxuu ahay, sidaan hore usoo sheegay, waa la mashquulay siyaasado iyo dagaal siyaasadeed iyo siyaasad dibadda iyo dhaqaale ayaa lagu sameeyey. Marka aniga waxay ila tahay mucaaradka dowladda hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda Shabaab, waxaad moodaa in waktigan hadda jira markaa dhinac walbaba aada fiirido inay ka khatar badan yihiin intii hore, ka abaabulan yihiin. Taasna fursadaasna waxaa siiyey dee dowladda iyo maamul goboleedyada oo aada moodid laba mukulaalood oo meel lagu xiray oo muxuu ah mataqaanaa iyagu kaliya isu muuqda ayaa fursadaas siiyaan qabaa. Muxuu ahay, ciidanku eed male, ciidanku haddaan lala shaqaynaynin oo muxuu ah mataqaanaa imkaaniyaadka ay u baahan yihiin iyo siyaasadda ay u baahan yihiin iyo haddaan lala daba taagnayn, iyagu eed ma laha. Laakiin dadkii hawshaas u qaban lahaa maaragta ayaa meesha ka maqan. Marka hadda cabsidu way kordhaydaa, yani Kismaayaa la galay 4 beri ka hor, halkaana la galay, haddana shalay waa la galay. Marka waxaad arkaydaa olole badan oo xoog leh inuu socdo oo dhinaca ka imaanaya Shabaab ka imaanaya oo wax ka hortegayahina aysan jirinin. Cabsida marka dadka shacabka ku jira waa taas waaye. Waxaad moodaa dadaal shacabku way dadaaleen, dhib kasta way u adkaysteen, haddana iyagoo sidaas oo dhib badani jiro ayay haddana horumar samaynayaan oo wax la baranayaa oo dad la daweynayaa oo jid la dhisayaa oo muxuu ahaa mataqaanaa noloshii maaragta lala tacaalaya. Laakiin noloshu labadaas dhinac oo iska soo horjeedo oo maaragta siyaasadda waddanka taladiisa isku haysata ayaad moodaa inay dhan walba kasoo ciriiriyeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa qabta xilliga inay wadaan dadaallo ay ku xaqiijiyeen amniga, ciidankuna ay wadaan dadaallo dheeraada, siduu VOA-da u sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir, shacabka Soomaalidu wadooyinkiiyaa ka xiran, meel laga soo gudba ma laha magaalada. Meesha hadda wax ka dhacayna qofka raba inuu tago aad baa loo baaraahoo aniga taga waa la baaraya. Marka turistaa ka duwan ma jirtaa?
Waa anigu xoogaal baan u ahay, wasiirkii warfaafintana waan ahay. Waxaan hubaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay in badan u naxariis badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaad adiguna aad garawsantaho wax badan og tahay weli ahaan adigo halkan ku nool Xamar in ficilada ay maleegayaan dadkan dadka wax qarxinaya ama ay soo khaldeen inay qof Soomaaliya yahay, qof Soomaaliya oo kugu midaba oo shacab u eg inuu yahay waad og tahay. Waa sax, jidadka jidad badan baa xidhan, waa ka xunnahay, argagixisada iyo la dagaalankeeda ayaa keenay. Laakiin haddana waxa isqarxiyey maaha baabuur wax oo meeshii la xidhay, wixii loo xidhay ee qaraxa baabuurka loo xidhay maaha, waa qof socda waay, qof socda weeye oo shacaba oo sidaa aan kuu sheegay weliba loo badinayo haween inay tahay. Marka taas waxaa hubaala in ay wax kastoo suuro galay ay ku tageen turitaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadaal iyo turis intaa ka badan bay xaq u leeyihiin. Laakiin waa markay dowladooda isgarab istaagaan, waa markay argagixisada ka ciribtiraan dalkooda. Markaas dowladdan cid uga naxariis badan shacabkeeda ma jiro. Shacabka iyaga annaka mas-uulka, annaka wanaagooda iyo amnigooda ayaanu u taagannahay. Marka taas ayaa insha Allahu tacaala imaan doonta marka.
Qaraxa ka dhacay lambar 4, 20 qof ku dhawaad ku dhimatay, gaari buu ahaa wasiir. Marka hay-adaha amnigu marka wax dhacaana faahfaahin badan lama helo, wax xoga ma ka haynaa maadaama wasiirkii warfaafinta tahay?
Waa ka haynaa, baadhisna way socotaa. Kolay natiijooyinkana hay-adaha baadhista ayaa soo bandhigi doona oo xaq lagu leeyahay oo laga sugaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ficilada argagixisadu qaabkay u hawlgalaan ama qaabka ay magaaladan markay muddo joogaan ba qarax uga sameeyaan si ay shacabka iyo u baqdin geliyaan oo u horor gareeyaan oo u tusaan si ay weli usii dhibaan oo usii baadaan in joogaan qaraxa ay muddo markay joogaan ba meel ka sameeyaan. Qaabab kala duwan bay ku keenaan. Ma keenaan marmarka qaarkood baabuurka oo buuxa, waxay keenaan qalabka oo furfuran ayay keenaan. Xaafadaha meel kamida oo meesha la qarxinayo ku dhow ayay ku diyaariyaan oo aan waxbaba u jirin. Markaa baabuurku magaaladuu joogaa, hubkii magaaladuu yaalaa, dadkii oo aan wadan wax qaraxa wadan baa ayaa la soo dhawaynayaa. Meeshaas lagu qarxiyo agteeda ayaa marmarka qaarkood ay dhici karta inay
Marka hub aan dawladdu maamulin oo lagu dagaalamaa magaalada yaalla gudaheeda, saabaa u fahmay.
Waad og tahay magaalada cid hadda dalka Soomaaliyeed hubka dhigis ka samaysay miyaa jirta? Hub badan oo dawladdu aanay yani gacanta ku hayn baa magaalada yaallo, dalka oo dhan yaallo, meel kasta laga heli karaa, adba waad og tahay.
Wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in xilligan magaalada ay kala xiran tahay, amnigana uu faraha kasii baxaya marka loo eego weerarka ugu dambeeya Al-Shabaab ay ka fuliyeen aqalka dowladda hoose Xamar.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Marka horese waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Voice of America iyo inta dhegeysanayso. Waxaa kaleeton rabaa inaan u tacsiyeeyo intii wax ku noqotay qaraxii labada maalin isku xigtay ka dhacay Hotel Afrique iyo guddoomiyaha gobolka. Meeshaas uu ku dhaawacmay guddoomiyihii, dad kale oo mas-uuliyiin kalena ay dhaawac culus uu kusoo gaaray, qaar badan ay ku dhinteen. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo intii dhimatayna, waa Allah u naxariisto, intii dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu u booga dhayo sida u dhaqsaana ay ku caafimaadaan. Intaas kadib dee waxa waaye waa su-aashaas waxaan u malaynaa qof walba oo caqli leh inuu fahmi karo. Meeshii jidad baa la xirxiray, dhagaxyaal la dhigay, ummaddii Xamar ku nooleed cariiri badan baa la geliyey. Dumarkii yani waxay gaareen in yani xitaa yani isbitaaladii inay ku dhalaan ay u suurtageli weysay. Intaasna waxaa la lahaa waxaan u samaynaynaa waxaan oo aan culayska shacabka u saaraynaa in amniga aan sugno. Inta qarax oo dhacda haddaa fiirisid meelahay ka dhaceen waa meelihii dowladda ama zoonaha green zoneka. Waxaa u malaynaa in green zone oo dabiici ah inuu abuurmay, kaasoo ku eg meelaha ay dadka mas-uuliyiinta ah iyo dowladda ay degan yihiin. Marka waxaa moodaa amnigiiba inuu kusoo koobmay in intaas la ilaaliyo, haddana intii baa la ilaalinayahay oo yacni dhacdadii shalay waxay kutusinaysaa in yacni cid amniga mas-uuliyaddiisa lagu hadlayn karo oo isbeddel amni samayn karta ama sugi karta amniga in aan lahaynin. Ilaa iyo labadii sanoo lasoo dhaafayna waa sheegayno waan lahayn, waxaan lahayn mas-uuliyadda amniga cid lagu hadlayn karo waa in la helaa. Waxaan lahayn dowladdu waa inay istraatiijiyo iyo siyaasad ee amniga ku sugayso waa inay la timaadaa. Ilaa haddana.
Xildhibaan, wasiir baad soo ahayd, amniga kasoo shaqaynaysay, xaggee buu ka jiraa gaabkan gaartay in duqi Muqdisho loo tago xafiiskiisa?
Horta waxyaaba badanaa keenayo. Hal dhinac ama hal yani maxaa la yidhaahdaa, hal dhinac keliya kama socoto gaabisku, meelo badan uu ka socdaa. Waxaa jira factories badan oo qayb ka ah in yani waxyaabaha dhacaya ay dhacaan, waana sii dhici doonaa haddaan waxba laga qabanin. Waxaa ka mid a sugidda amniga ama degenaanshaha amniga waxaa aasaas u ah degenaansho siyaasadeed inay waddanka jirto. Kow, waxaan ognahay in yani dowladdan, xukuumaddan iyo dowladdanba yani ay ku mashquuleen yani ama dhaqaale ha geliyaano ama ha geliyaano wakti ha geliyaano ama effort kaleba ha geliyaan, inay ku mashquuleen inay la dagaalamaan maamul goboleedyadii. Waxay taas keentay amni xumay keentay. Mar haddii yani siyaasaddu aysan deganayn, amnigana ma deganaanayo. Marka kow, waxaan aaminsanahay aniga yani siyaasadda aan deganayn inay aasaas u tahay amni aan deganayn. Waa arkaysaa yani in maamul goboleedyadii lala dagaalamayo, waa arkaysaa in yani waxyaabo dastuuriyan ay ayaga xaq u lahaayeen. For example, markaan tusaale soo qaadano, doorashooyinka waa mas-uuliyad ay leedahay yani adduunka dhanna waa ka jirtaa. Federaalka, dowladaha federaalka dhan markaa fiiriso, stateska markay sameynayaan xubinta ka ah dowlad goboleed maamulkaas federaalka ah.
Maamul goboleedyada ayaga ayaa u madax bannaan inay yani samaystaan doorashooyinkooda. Haddana waa arkaysa Axmed Madoobe iyo sida loo dagaalka lagula jiro iyo waktiga la gelinayo maamulkan Jubbaland. Sidaas si lamida waxaa loo soo geliyey South Westiga, maamulka Koonfur Galbeed. Xaaf waa aragtay dagaalka ku socdo. Yacni ilaa dowladdan ay dhalatay ilaa hadda degenaansho siyaasadeed ma aysan lahayn oo yacni lagu xaliyo oo asaas u noqdo ama sal u noqdo in la helo degenaansho amni.
Meelaha farta lagu goda waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo in muddo aan lahayn taliyo buuxa. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxaya.
Ciladaha meeshay ka bilaabanayaan waxay tahay in aanan hay-addii sirdoonka oo aan waayadan aysan lahayn sanad muddo ku dhadhow, agaasimihii la bedelay oo Octoobar sanadka hore la bedelay aan la bedelin, dadkii oo aqoonta lahaa oo inta aan ogayay maaragtay shaqada laga wada fadhiisiyey. Dadka cusub oo hadda la qoray waa dad cusub oo u baahanay wakti dheer inay la qabsadaan, in ay xogtii iyo qaabka loo helayay iyo xataa inay dadka kala bartaan. Marka in arrintaas mar labaad xoogga la saaro. Labo, waxaanan dadku aysan ku baraarugsanayn sirdoonka hay-addaas keliya ma aha, waxaa jira ciidamada militariga dunida waxay leeyihiin sirdoon oo dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee military oo caskariga iyo meelaha ay degaan iyo xarumaha ay yeelanayaan oo dhan ciddii ka howlgeli lahayd iyana magac ahaan way u jirtaa, laakiin ma xoogana oo sidii la rabay uma shaqeeyaan. Marka in si guud sirdoonka la xoojiyo. Labo, in howlaha oo Shabaabka ay dadka ku kasbadaan oo ugu horeyso cadaaladda inay dowladda xoogga saarto oo aan cadaaladda dowladda loo soo doonto intii Shabaab loo doonan lahaa, in cadaaladda oo dowladda Soomaaliya ka jirta, hadday Baydhabo joogto iyo hadday Xamar joogtaba, in shacabku ay usoo ordaan oo yidhaahdaan dowladdaana kala saaraysa, intii shacabka ay ordi lahaayeen Shabaab ayaana kala saaraya. Marka waxaa jira dhaqaalo badan oo ay aruursato, dhaqaalahooda in lala diriro oo yacni ay gaajoodaan, dhibtoodaan oo ay waayaan si culays uu ku fuulo oo aysan maaragtay dad badan aysan ku qoran.
Marka laga yimaado dagaalka iyo qorshooyinka Al-Shabaab oo aan qarsooneyn saa sheegaydo, helidda xogaha ama forensiga ama siraha hoose, qaraxa Shabaab kale waxaa leeyahay wuxuu u muuqday qarax abaabulan, diyaarsan oo qaabka loo diyaariyo u muuqato si aada u farsamayso marka.
Waa sax. Markaan lahaa sirdoon, sirdoonku waa laba u qaybsamaa: dhinac oo jihada ku in uu weerar yahay oo cadowga sirtiisa laga doonayo meelaha uu joogo. Cadow midka labaad way midka la yidhahdo difaac, sirdoon difaac oo ah waxa loo yaqaano counter intelligence, waana ka muhiimsan yahay kan hore, oo haddii aysan gudahaaga aadan aysan kuu asturnayn oo sirahaaga iyo aanan dhexdaada aysan daldaloola aysan lahayn, cadowgu sooma geli karo. Marka waa in aad waxaa loo yaqaana counter intelligence ay dowladda xoojiso oo ay abuurto waxyaabaha loo yaqaano hubinta iyo vettingka, oo qof kasta oo shaqaala oo la qorayo waa inuu maro nidaam aad looga taxadaray oo laga soo shaqeeyey oo aysan u sahlanaanaynin in ay Shabaab kusoo dhuntaan, oo hubin badan leh. Labo, qofku markii la qoro kadib dabagallo, farsamooyin dabagallo la yidhaahdo ayaa jira oo qof walba mar walba aanan uusan qofnaba aamin ahayn, oo qof walba uu imtixaan dowladeed ku jiro si loo hubiyo inuusan cadowga ka faa'iidaysan. Marka labadaas oo isbarbar socota oo difaaca iyo weerarka oo sirdoonka ah, haddii ay dowladdu naga xoojiso, waxaan isleeyahay qaraxyadan iyo isku soo duurxulkan wuu yaraanaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa u sheegay VOA inay jiraan dulduleelo dhowra, sida deganaansho la-aanta siyaasadeed dowladdu ay wajahaysay iyo hay-adaha amniga oo uu sheegay inay ku jiraan Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaa intaas sii dheer dadka amniga ama ragga mas-uuliyiinta amniga aan u dhiibnay oo aan wax cid la xisaabtamaysa aysan jirin. Yacni 2 sano qaraxyaa dhacaaya, dhibaataa dhacaysay, hay-ad nabad sugid horta oo meeshan ka shaqaysa oo jirta ma jirto.
Waxaa jira wiilal dhalinyaro ah, qaarkood ka yimid Shabaab, qaarkood ka yimid ISIS, oo bistoolooyin loo dhiibay, oo aan ognahay hadda 150 qofood xaafad walba in lagu daadiyey, oo aan wax ay garanayaan iyo wax ay amni kusoo kordhin karaan aysan jirin, oo aan la ogeyn cidda la xisaabtamaysa xitaa, yacni dawliyan askar iyo nabad sugid waa inay jirtaa.
Marka laga yimaado Al-Shabaab rag ka yimiday oo hay-adda qaarkood maaragtay dowladda soo isku soo dhiibay haddana shaqeeya, Daacishka ama ISIS oo kale yaa ka mid a?
Waa jiraan dad, waxaa jira ISIS ka soo baxay, magacyadooda ma rabaan inay sheegan, laakiin xogta aan haayo dadka hadda yani bistooladaha loo dhiibay oo degmooyinka lagu daadiyey, ma aqaano inaad ka warhaysaan. Degmo walba yani waxaa la qorsheynayaa in 150 qofood la geeyo, bistoolada ku xiran yihiin, yani sharciyad ay ku dhisan yihiin aan la aqoonin. Intooda badanna waxay ahaayeen dad ka yimid ISIS iyo Shabaab ka yimid waaye. Waa xaqiiqa jirta waaye taas, anigu waxaan iska leeyahay ma aha.
Cabdullaahi Shuruuc ayaa qaba dowladdu inay ku mashquusho arrimo siyaasadeed oo keliya, amnigiina laga gaabiye, taasina ay fursad siisay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan umalaynayaa dhowr waxyaabood baa kolleyba maaragtay ayaa muuqanaya. Wixii jira Ilaahay baa og. Yani aniguna dee hawshaas muxuu ahay ciidamada iyo howlahooda ma aqaano, laakiin welwelka jira waxyaabaha uu muujinaya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Midda hore waxa waaye, Xamar waa la nabdaynayaa, Xamar waa la xasilinayaa, muddaana lakusoo wado 2 sano iyo bar. Arrinta shala dhacdana uun waxa weeyaan waxaa ka sarreeya waxa weeyaan in muxuu ahay madaxtooyada la galo ama airportka la galo. Meeshii saddexaad waaye meeshaan shala la galay. Horta dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Ilaahay hanoo maaragta baskooyo. Laakiin waxa jira waxa weeyaan muxuu ahay, sidaan hore usoo sheegay, waa la mashquulay siyaasado iyo dagaal siyaasadeed iyo siyaasad dibadda iyo dhaqaale ayaa lagu sameeyey. Marka aniga waxay ila tahay mucaaradka dowladda hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda Shabaab, waxaad moodaa in waktigan hadda jira markaa dhinac walbaba aada fiirido inay ka khatar badan yihiin intii hore, ka abaabulan yihiin. Taasna fursadaasna waxaa siiyey dee dowladda iyo maamul goboleedyada oo aada moodid laba mukulaalood oo meel lagu xiray oo muxuu ah mataqaanaa iyagu kaliya isu muuqda ayaa fursadaas siiyaan qabaa. Muxuu ahay, ciidanku eed male, ciidanku haddaan lala shaqaynaynin oo muxuu ah mataqaanaa imkaaniyaadka ay u baahan yihiin iyo siyaasadda ay u baahan yihiin iyo haddaan lala daba taagnayn, iyagu eed ma laha. Laakiin dadkii hawshaas u qaban lahaa maaragta ayaa meesha ka maqan. Marka hadda cabsidu way kordhaydaa, yani Kismaayaa la galay 4 beri ka hor, halkaana la galay, haddana shalay waa la galay. Marka waxaad arkaydaa olole badan oo xoog leh inuu socdo oo dhinaca ka imaanaya Shabaab ka imaanaya oo wax ka hortegayahina aysan jirin. Cabsida marka dadka shacabka ku jira waa taas waaye. Waxaad moodaa dadaal shacabku way dadaaleen, dhib kasta way u adkaysteen.
Maareeye ayaa meesha ka saaray warka sheegaya in dowladda Soomaaliya dagaal toos aysan la gelin Al-Shabaab, wuxuuna sheegay dowladdan inay tahay midda keliya sida rasmiga dagaalka ula gasha Al-Shabaab.
Adeer, maalin kasta waa lagula dagaalamaa. Anigu dowladihii horena waa ku jiray, tanna waa ku jiraa. Dowladdani dowladda ugu dagaalka badan Shabaab waaye, weliba si systematic-ga ula dagaalanta, shabakadahooda daba gasha oo fashilisa. Waad og tahay inta labadii sano iyo markii ugu dambeeyey shabakadood dadka Soomaaliyeed in lagu dhibo, in lagu xasuuqo, in lagu dilo, assassination lagu sameeyo, qaraxyo lagu sameeyo loogu talagalay ee la fashiliyey, maxkamad la saaray.
Xagee ka dhacay? Xagee bay ka dhacay, wasiir?
Dee magaalada Muqdisho ka dhacday. Tii ugu dambeysay tiyaatarka miyaan la qabanin nimankii shabakada dhan ee dadka laynaysay, ee caruurtii laynaysay, ee guddoomiye Batuuraha wiilkeeda halkan ku dilaysay ee Via Roma?
Laakiin waa maray isqarxiyeen oo ay dhib geysteen, wasiir.
Hadde way geysteen, waa dad Soomaaliyeed oo shacabka aan laga garanayn oo shacabka ku dhex jira, laakiin waa la qabtay. Yani waxaa tiri ciidamada dowladda iyo dowladda qaban argagixisada. Marka tusaalayaasha ayaa yaala oo la qabtay. Dowladdan hadda jirtaa waxay Shabaab ula dagaalantaa si cirtira oo madaxdooda iyo shabakadaha ay dadka Soomaaliyeed u samaysan inay ku gumaadaan la dabar goynayo ayay u samaystaan. Sidoo kalena duulimaad ba ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaadaan.
Oo deegaanadii ay qabsadaan shacabka u firdiyaan, gargaar iskuulla u dhisayaan, nolol u samaynayaan, caafimaad u samaynayaan. Marka dawlad ka dadaal badan inay shacab inay cirib tirto Shabaab oo tan kaga habboon, waayo dawladuhuna waa dhismayeen, sistamkooda iyo haydahooda dawladnimadu waa dhismayeen, ma jirto. Waxaana jirta rajo ah inaa la cirib tiro. Naflacaari waaye, markay muddo joogaan waxaasay noo mareegaan, qarash badan iyo dulmi badan ku bixiyaan oo ay ganacsada Soomaaliyeed ka baadeen. Marka laakiin hawsha la hayo, inta shabakadooda la fashiliyo, inta madaxee argagixiso caalamiya oo banaanka ka timid iyo kuwa gudaha oo la dilo, walaa cadad walaa xisaab, waana lagu guulaysanaya hadda dhow in la cirib tiro.
Labada gole ee baarlamaanka maxaa u diidan la xisaabtanka hay-adaha amniga ka hor intaysan ka hadlin warbaahinta? Waxaan su-aashaas weydiiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Wax diidan ma laha, waana la xisaabtanaa mar walbo aan yani aan markii ugu dambeysayna oo aan baarlamaanka oo wada socdo oo meesha yimid oo aan la hadalnay hay-adaha amniga, su-aalihii la weydiiyey waxaa kamid ahaa: wasiirka amniga goorma ayaa soo magacaabaysaa taliyaha hay-adda nabad sugidda oo intaas banaan? Anigu ma qabo, ma umalaynayo in lasoo magacaabayo, sababtoo ah haddii lasoo magacaabo mar hore lasoo magacaabi lahaa. Waa siyaasad yani madaxweynaha u watay inaan la magacaabin, sin Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow ay yihiin uu meesha ugu haayo u joogo. Amnina saas laguma sugi karo runtii. Ummadda Soomaaliyeedna in been loo sheego oo la yidhahdo amnigiinaan sugaynaa ma aha. Ummadda taas, khaasadan shacabka reer Muqdisho oo dhibaatada ugu baahsan ay meeshaan ay jirto, annaga xildhibaano u ah kolley dabcan yani hadda waxay maraysaa meeshii ilaa muddo shacabkana waa soo dulqaateen, annaga siyaasiyiin iyo xildhibaana haddaan nahayna waa soo dulqaadanay, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii shacabka iyo siyaasiyiintaba ay wada hadli lahaayeen oo yani xaaladdaana ka hadli siinayso. Yani ilaa intaas dulqaad ka badan oo la samayn kara ma jirto. Waa dulqaateen ummaddii, shacabku waa dulqaateen, xildhibaanadii waa dulqaateen, iyadoo mar walba aan ognahay xildhibaankii ka hadla amniga oo dowladda dhaliila iyadoo lagu yani si siyaasiyana loola dagaalamayay, laguna yani eedeynaya inuu yahay qarin dumis. Anigu waxaan qabaa in badan baa dumarka iyo caruurta loo sheegay in yani ciddii ka hadasha siyaasadda ama ciddii dowladda dhaliisho inay yihiin qarin dumis. Anigu waxaan qabaa marka in yani fikirkaasna ay dowladda dhankeeda wax ka bedesho.
Cabdullaahi Shirwac ayaa u soo jeeday dowladda Soomaaliya talooyin ay ka mid ahayd in la badiyo talooyinka ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo in la joojiyo xakameynta kooxaha gurmadka degdega iyo saxaafadda.
Waa horta waxa weeyaan talo waxay magan u tahay cidda la siinayo, mana u malaynayo in la dhegaysanayo, laakiin su-aal jawaab mudan waaye oo u baahan in laga jawaabo. Waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan taladu waktiga aan annaga Soomaaliya hadda ku jirno marka aad fiirido, taladu waa inay dad badan ka qayb galaan. Koox yar waddankan kama saari karto dhibta uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay in karti loo yeesho khilaafaadka jira in la xaliyo. Baarlamaanka uu ka dhex jiraa, xukuumadda dhexdeeda uu ka jiraa, way muuqataa, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe uu ka jiraa, midda shabaabka iyo dowladda udhexeeda iyaduna waa sidoo kaleeto, Somaliland iyo dowladda dhexe. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in karti loo yeesho oo dadka mas-uuliyiinta ah haddaysan ulahayn inay la kaashadaan qaybaha kaleeto ee wadanka. Dad badan oo wadanku inuu hagaago jecel baa wadanka jooga, dibaddiisa jooga, dadka in lala kaashadaa loo baahan. Marka in yacni beerta lagu shaqaynayo in la ballaariyo ayaa loo baahan yahay, waa mid waayo. Arrinta kale oo jirta oo iyaduna muhiimka waxa weeyaan dhibaatada dadka ku dhacayda in laga gargaaro, dadka dhibaatada ku dhacayda in laga gargaaro. Masalan meel baa shil ka dhacaya, miidihii waa la xiray, dadki waa la samaynayaa, tirada in la qariyo iyo waxuuna in la qariyaa la rabaa, laakiin Soomaalidu waa dad furan oo waxba ma qarsoomayaan. Qofkii dhaawacmay iyo dhintay gurigiisii buu ka maqan yahay.